Nin taajira ayaa miskiin baa soo garab joogsadoo yidhi sadaqadii sii bidho. Markaabuu lacagtii soo saaray. Lacagtiibuu markaa sidaa u yar egeegayo, tayar buu rabaa inuu siiya, moogtahay. Kii miskiinkiina wuxuu yidhi taweyni sii buu yidhi, ha kuusii qaaday, aakhiraan usii socdaaye. Hadaad wax bixinaysid, dadka ugu xaqle in la siiyo waa qaraabadaada. Abu Talxa radia allaahu canhu ayaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu yidhi, yaa rasuula Allah, aayaddanaa dushaada ku soo degtay oo aayaddan waxayna amraysaa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu lbira, albir haddaad maqashid waa jamcu lkhayr weeyaan, waa khayr dhammaantii weeyaan. Haddaad maqashid bir, Ilaahay baa le wanaag dhammaantii, khayr dhammaantii heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa xoolihiinna shayga aad ugu jacaylo badan tihiin aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor. Marka saxaabigaa wuxuu yidhi, maadaama nebi Allow aayadda adiga ay kugu soo degtay, anuu waxaan eegay xoolahayga shayga iigu qiimo badan agtayda, waxayna noqotay beertan laydhaha magaceeda Bayruxaa. Bayruxaa waa beer ku taallay masaajidka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam bay muqaabil ku ahayd baa la yidhi. Beertaasi hadh macaanna way lahayd, geedo macaanna, hadh biyo macaanna way lahayd. Salaadda markuu nebigu uu ka baxana beertaabuu nebigu geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Deedna halkaabuu biyaheegana cabbi jiray, hadhkeegana uu ku nasan jiray. Xoolahaygii Ilaahay aniga uu igu deeqay, shayga ugu qiimo badan waxaan ogaaday inuu yahay beertaa inay tahee, beertaasi way iga baxdee, ciddii aad adigu aad u aragtay ee xaq u leh in la siiyo, yaa rasuul Allah, beertaa way iga wareegtee, sadaqad u bixi buu ka yidhi. Waa beer 600 oo geed oo timira ku taalla baa la yidhi. Waa cunnada Nebi Maxamed uu yidhi 7 xabadood oo geedka timirta cajwada la yidhaahdo, waaga subax markuu baryo qofka cuna buu nebigu yidhi, sixir iyo sum iyo cayn annaas haba yaraatee taaban maysa buu nebigu yidhi. Markaasaa culammadu waxay dhahan cajwadoo keliya maahane, waa timir kasta bay culammada qaar leeyihin. Timir walba maanta oo dhan 12 saaca jirhkaaga cunta may gelin, waxli wixii nafaqa jirhkaaga ka baxday, ilaa indhahana wax ku eegaysa nafaqay saarayaan, dhagahanaad wax ku maqlaysa awooddaadii bay dhimayaan, hadalku awooddaadiibuu dhimayaa, socodku awooddaadiibuu dhimayaa, cadceedda ku taabanaysa awooddaadii bay dhimaysaa. Maadaama calooshaada maalinka cunto aynan gelin, ritab rutab ama timir lagu afuro ayaa jidhkaagii fitamiin wixii ka baxay oo dhan hal mar keliya timirta kugu soo celinaysaa. Geela iyo timir waa labadii nicmadood ee asxaabu Muxamadin ay risaalada Nebi Maxamed intay qaadeen adduunka ay ku gaadhsiiyeen. Geela iyo timirta. Geelii waan haysanaa, laakiin timirtii waan haysanay imika inagu. Carabtaa taqaana timirta qiimaheego, aqal aynan timir oolin bay ku leeyihiin, aqalkaa dadkiisu waa sabool. Aqal ay timir oolin he waa sabool. Cunto in la kariyo u baahanna maaha. Marti baa kuu timiday, timirta unbaad hordhigi. Intaad hilibka karinaysa ayaa sugaya martidu ishoodaa kugu dhiciya. Timir baa la doonayaa inay markaabaad ummadda usoo qadimtaan. Marka saxaabigaasi 600 oo geed oo timira ayaa beertiisa ku taallay baa la yidhi. Oo geedka timira baa la yidhi waxaa la munaafacsan karaa qarni iyo badh ilaa 2 qarni buu gaadhaa baa lagu leeyahay, oo midhihiisa un la guran. Ilaala kaagama baahno, biyo waraabin kaagama baahno, iska socda khalaas. Markuu laamihiisu ay bataanba hoosta unbaa laga yar qusaya, waa la gogooyaa un, korunbuu usii bixi, korunbuu usii bixi. Mana dhacda timirtu taariikh expire day may leedahay? May leedahay? Ma dhacdo. Aqalkaad iska dhigan, hadday qallashana waad cuni, biyarun baa lagu engejiyaa, waa la cunaa un. Caanaha geeluna waa lamid. Caanaha geela kole geel jire hadaad tiin waad garan lahaydeen. Karuur baa laga dhigaa, karuur waa la dhigaa, deedna markaasaa la engejiyaa, waxay noqonayaan sida caana boodhaha iska noqdaan. Markaasaa bac lagu ritaa, meel allihii meeshii biyele markay geeljiruhu ay haleelaan ay tagaan, caanaha way soo qaadaanoo biyoun bay ku qasaan, caanuhu sidoodii bay ku soo noqonayaan. Waa nicmo Ilaahayna siiye. Saxaabigaasi markaa xoolihiisii buu eegay, shayga agtiisa loogu jacaylo badnaa wuxuu noqday beertaa. Beertaabuu markaa Ilaahay dartii u bixiyey. Innaka iminka miskiin hadduu waxayna weydiisto, markaa wax bixinayno lacagta teen bixinaa, ta ugu badan mise ta ugu yar? Bal sheeg. Nin taajira ayaa miskiin baa soo garab joogsadoo yidhi sadaqadii sii bidho. Markaabuu lacagtii soo saaray.
Lacagtiibuu markaa sidaa u yar egeegayo, tayar buu rabaa inuu siiya, moogtahay. Kii miskiinkiina wuxuu yidhi, taweyni sii buu yidhi, ha kuusii qaaday, aakhiraan usii socdaaye. Xawaaladii aakhiraan ahee, taweyni sii dhigay buuhi, taweyn. Markaa buuhi, war kuma dhiganayne, tayar baa ku siina ho buu ka yidhi. Ila masaakiintuna beriga shataaraday fahmeen, moogta, waynala fahmeen. Markaa dadkii gacantii go'da ay noqoneen, waxba aan bixin weynay, ayaa ka odhanaya ilmaha iga bukee, daw lacag daw iga bixi, ilmaha iga dhintee kafanii iibi. Hadda waxna kama jiraan, waa qafladii jaad wuxuu rabay inuu ku iibsado. Markaa buu nebigu yihi sal allahu alay slam, bakhin bakhin bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Bakhin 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 bakhin. Kelmaddaasi af Soomaaliya markaan anu baadhay een baadhay kitaabkan Riyaad Saalixiinka ee af Soomaaliga lagu tarjumay baan eegoon idhi, bal kelmaddaa ka eeg sheekha wuxuu soo qaatay. Marka lafdiga ugu dhow uu soo qaatay wuxuu noqday lahjadana isticmaalaan nimanka walaalahena ogaadeenka, aga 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 buu soo qaatay. Bakhin bakhin bakhin, aga aga agah buu ku soo qoray. Markaasaa idhi, walle kelmad ka dhow kelmaddaa waan waayey buuhi macnaheeda. Shayga marka lala yaabay isticmaalaan iyaku lahjada, moogta. Carabtuna shayga markay cajab gelisay ku farxaan ayay isticmaalayaan bakhin bakhin bakhin. Innaga xaggeena maxaa odhan lahaydeen bakhin bakhin, sheekh? Ma hayno. Deedna markaa buu nebigu yihi, waan gartay buuhi, waan gartay, waad ka macaashtay buuhi wax bixistaa maanta aad Ilaahay dartii xoolaha intaa leeg aad ula baxday, Abu Talxow, waad ka macaashtay buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Laakiin qaraabadaada ayaad siinaysaa buui, yakaa u xaqlay. Qaraabadiisii, ilmaadeeradii, dadkii saboolka ahaa intuu u yeedhay ayuu beertii u kala qaybiyey baa la yidhi. Lanna waxay fahmeen iyaku safarka aakhiraday fahmeen. Safarka runtu waa ka aakhiro weeyaan, oo adduunkan waa socotay dadku ay ku yihiin. Meesha salka la dhigayo lagu degi doonaa waa aakhiro weeyaan. Marka maadaamay aakhiro ay fahmeen inay u socdaan, waxay ku dadaalayeen waxay agtooda ugu qiimo badan ay haystaan inay maaragtaane aakhiro ay u bixiyaan. Cumayr bnu Xamaam Alansaari ayaa khaswadii Uxud inay ahayd iyo Beder baan u malay midkood ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Yaa Rasuulallah, su-aal baan qabaa. Su-aashaadu waa maxay? Dagaalkaa haddaan ku dhinto anuu halkeen geli buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, jannaad geli, janno. Markaa buu kelmaddaa buu isaguna isticmaalay, bakhin bakhin bakhin, maa yaxmiluka can qawlika bakhin bakhin buu nebigu yidhi. Yaa Cumayr, waa maxay kelmaddan aad ku celcelinayso? Waa maxay? Orodoo dagaalka gal. Markaa buu yihi, raja'na an akuuna min ahliha. Markaa nebigaa yidhi, haa, jannaad geli buu nebigu ku yidhi. Markii dagaalka la gelayeyna waxau nebigu yidhi, quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. U kaca buu nebigu yidhi janno baaceega iyo balladhkeegu la egyahay toddobada dhul iyo toddobada cir oo laysku taxay. Hadalkaa markuu maqlay saxaabigii Cumayr bnu Xamaam Alansaari ayuu yidhi, bakhin bakhin bakhin. Markaabuu nebigu ku yidhi, war maxaad bakhin bakhinta la haysa? Orodoo dagaalka gal. Markaa buu yidhi, raja'na an akuuna min ahliha. Yaa Rasuul Allah, jannada aad noo bandhigtay rajo aan ku rajo qaba inaan noqdo ehelkeeda ayaa kelmaddaa iga soo saaray. Markaa buu nebigu yidhi, innaka min ahlihaa, adu jannadaa aan sheegay ehelkeedii baa tahay. Timirtii sidaa intuu eegay buu saxaabigii yidhi, innahaa la xayaatun tawiila. Timirtaa intaan cunayan jannadaa nebigu ii sheegay aan ka joogo wayba igu dheer tahay buu yidhi. Dabeedna timirtii buu xagga dambe ka daadiyey, uu dagaalamay ilaa isagiina la dilay. Hadalka Nebi Maxamed baa qalbigooda markaaba iyaka ku dhacay. Hadalka Ilaahay baa qalbigooga markaaba saamaynaya iyaka. Inama almuuminuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay baa sheegay muminiin. Sifaadka muminiinta lagu ammaanay waa maxay? Ilaahay haddii la xasuusiyo, Ilaahay looga sheekeeyo cadamadiisa oo Ilaahay ka baq la yidhaahdo, qulubtooda ayaa cabsanaysa baa Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Aayaadka Ilaahay dushooda haddii lagu akhriyana iimaan ayaa uga ziyaadaya. Ilaahay mooyaane cid kalena ma tala saartaan baa la yidhi. Yay tala saartaan? Allahu rabb alcaalamiin keligii Ilaahay bay talada u dhiibtaan. Ilaahay haddii looga sheekeeya cadamadiisa, qulubtooda cabsoonaysa.